Xisbigii Kulmiye wuxuu taagan yahay xisbi sii laciifaya oo lafdhabartiisii iyo raggii aasaaska iyo buddhigaha u ahaa ninba maalin uu ka socdo. Waxaan leeyahay oo kula talin lahaa, xisbiga nafi kuma hadhin, halkii u dambeysay buu maraya, waa dhuunyeedhis, xisbiga iska wareeji.
Siyaasi Cabdo Axmed Aayar, badhasaabkii hore ee gobollada Togdheer iyo Awdal, kana mid ahaa kaadiriinta xusbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, ayaa waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaanu sheegay in muddadii uu talada dalka hayay madaxweyne Biixi ayna haba yaraatee jirin wax waxqabad ah oo muddadaasi uu ka hirgeliyey guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyo in hoosudhac weyn oo dhaqaale uu ku yimi guud ahaanba dalka. Geesta kalena waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda haatan ee xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye, sida aynu wada ogsoonnahay, 2002dii markii xisbiyada la aasaasay, ururadii la aasaasay, ururadii u gudbay xisbiga ayuu ahaa, kii ugu da'da yaraana wuu ahaa. Muddadaa ilaa iyo xilligii Muuse madaxweynaha loo doortay, guulo badan oo la taaban karo ayuu xisbigu gaadhay oo ay ka mid ahaayeen. Anigu guul baan u arkaa runtii, mar haddaad qaadatid guuldarrada ila tartan baad ku jirtee, waa u guul xisbiga iyo sharaf iyo karaamo. 2003dii markii uu madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la yidhi waxaa lagaaga helay 80 cod ee uu qaatee aqbalay, dee meella kama dhacda, inta badan muran badan baa la dhaliyaa, iyadoo aan muran ku jirin, iyadoo aan dhibaata ka dhicin, uu sideedii ku liqay duuduub. Waa guul xisbiga runtii uu lahaa, sababna u ahaa musharaxii madaxweynaha xilligaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka soo weydaaro. Xisbigu wuxuu runtii awood badan iyo juhdi badan uu gashay sidii uu mar labaad uu tartanka intuu ka qayb galo ugu guulaysan lahaa. Waxaanay u suuro gashay 2010kii inuu noqdo xisbigii ku guulaystay hanashadii madaxtinimada Somaliland. Guul bay ahayd. Xisbigu markaa dee dad buu lahaa sabab u ah in uu ku gaadho guusha. Dadkii sababta u ahaa ee lafdhabarta xisbiga u ahaa ee xilligaa waday ilaa iyo maalintii u dambeysay ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, tartankii uu Muuse u galayey xisbiga dhexdiisa, waxaa runtii loo sameeyey tashiilaad badan oo intii damacu ku jiray ee kale damac kaga jiray kursiga iyo tartanka laba diblo looga wada xidhay oo keligii loo cumaamaday, marna inuu guddoomiye noqdo, marna inuu musharaxii noqdo ku soo baxayey. Muuse waxaa la isugu geeyey awood, mid dhaqaale, mid tacab, mid orod. Waxaana uu gaadhay oo sabab u noqday xisbigu inuu gaadho guul mar labaad oo uu kursiga ku fadhiisto. Guusha xisbigaa gaadhay, laakiin Muuse maalintii uu kursiga ku fadhiistay uu arkay inuu kursigii Helay guushii umuu arag guul xusbi gaadhay, wuxuu arkay guul uu Muuse gaadhay ayuu ku soo koobay. Waxaanu dadkii xilligaa u ololeynayey ee lixda gobol ee waaweyn iyo degmooyinkiisaba uga ololeynayey ee guddiyadiisii ahaa kambeynka iyo intii kale ee dee berber ordaysay ee howlwadeennada ahaydba, intuu isugu yeedhay buu wuxuu uga mahad celiyey oo ku yidhi: "Fartiinaydun eedi, mid gaal iyo mid islaama midnaba ereygaa ma isticmaalo. Guul qof gaadhay ma isticmaalo. Qofka guusha gaadhay wuu u mahad celiyaa dadka." Si kooban hadduu odhan lahaa "Waa mahadsantihiin, guushii waynu gaadhnay," sad bay u ahaan lahayd xusbiga iyo shacbiyaddiisii iyo lafdhabartiisiiba. Laakiin aragtidiisiibuu Muuse ku shaqaynayey, tiisii gaarka ahayd ayuu ku shaqaynayey. Xisbigii maanta wuxuu taagan yahay, markaad ka soo wareegtid, xusbi sii laciifaya oo lafdhabartiisii iyo raggii aasaaska iyo buddhigaha u ahaa ninba maalin uu ka socdo. Weli Muuse waxaan u arkaa inaanay u muuqan dhalanteed kale inuu daawanayo oo hortiisa yaalla. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan xisbigii Kulmiye ee tacabka badani ku baxay ee sida fudud kursiga loogu fadhiisiiyey Muuse Biixi Cabdi, inaanu ummaddii xisbiga kan lafdhabarta u ahayd dhaqaale iyo juhdiga badani kaga soo baxay uu baalmaray. Waxaanay ku socotaa inta ku hadhay ee midharkihii maanta inay iyana jidka ku soo wada jiraan oo ninba meeluu qabjiha uu u dhaqaaqaba oo nin waliba ka bixi. Waxaan leeyahay oo kula talin lahaa, xisbiga nafi kuma hadhin, halkii u dambaysay buu maraya, waa dhuunyeedhis. Xisbiga iska wareeji. Weliba haddaan taladayda raacsado, xisbiga iyo musharaxnimadaba iska wareeji. Sida maanta kuu sharafta roon, sida maanta aad legacy kaga tegaysaa, waa adoo labadaba dhiibo haniyeeya. Laakiin sidaa aad maanta u wadid, dadku ma garaad la'a, caqli bay leeyihin. Ballanqaad baad u fidisa bari min ilaa galbeed. Meel qura haddaad sheegatid oo tidhaahid waxaasaan ka fuliyey, waa kuu guul. Laakiin meel qura oo aad wax ka fuliso aad sheegan kartaa maanta ma jirto, aan ahayn fartiinaa eedaysaan. Dadku fartoodii eede. Xaqiiqdiiyo runta marka la sheegana, dadka garaadkoodu maaha wax dee la caayo. Caqligoodii iyo garaadkii rabbaaniga Ilaahay u dhashay buu ay leeyihiin. Shanta sanee hore ayaa dadku leeyahay oo fishaan ballanqaadkii la ballan qaaday in loo fuliyo oo madaxweynuhu fuliyo. Taasi waxay u sahashaa hanashada dambe shanta dambe. Laakiin maanta Muuse ma garanayo wuxuu dadka kula soo baxayo, ma garanayo wuxuu u sheegi doono, waayo wax quro uu fuliyey oo uu ummadda tusay oo uu u ballan qaaday ma jirto. Ummaddana waxaan leeyahay, qofka muuminkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Muuse shanta hadhee sannadoodii wax doonaya waa shantii uu isagu Ku takrifali lahaa madaxnimadiisa. Shanta hore ummaddaa lehoo madaxweyne kastaa wixii uu ballan qaaday buu fuliyaa oo isku dayaa inuu wax ka qabto si ay gogol xaar ugu noqoto oo u sahasho santiisa dambe. Iima muuqato wuxuu dhigtay. Waxaan leeyahay, waxay ila tahay inaan laydin khaldi karin. Isaga taladiisii siiye hadduu qaadanayo, Ilaahay ku duwaaye. Idinkana taladiinu waxa weeyaan codkiinna iyo fartiinna mar dambe ha eedina, mar labaad ha eedina ayaan leeyahay. Taasi waa xisbiga ayaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa xukuumadda Muuse. 4 sannadood ayuu madaxweynihii qaranka ahaa. Maanta dalka Somaliland dhaqaale ahaan wuu laciifay, wuu burbura. Xaqiiqda marka laysu sheegayo, miisaaniyadda mana awaalka lagama qaato dhaqaalaha, laakiin dhaqaalaha marka la qiyaasayo, barometerka lagu qiyaasayo, dowladaha iyo dadka dee dhaqaalaha qiimaysta waxay ku qiimayn lahaayeen maanta xaaladda ay Somaliland taagan tahay 40% inuu hoos u dhacay maalintii uu qabsaday halkuu taagnaa, 40% inuu hoos uga dhacay. Waxaan leeyahay dalku waa dal keliya, laakiin maanta gacantaadii way qaybisay madaxweyne. Gobolladii barigu ma jiraan. Maantaynu wada aragnaa in Dhahar dowladdii Soomaaliya ee aynu kala go'nay ee colka ahayn ee shacabkeeda walaalnimo inaga dhexeeya mooyaane dowladnimada xukuumadda haysata aan wax haba yaraate ee inoo yaallo oo wanaagi aanu jirin, inay maanta dhagax dhigayso, ay dhagax dhigtay. Shalay may ahayn markii xukuumaddii hore Siilaanyo, xukuumaddii hore ee Kulmiye markay joogtay, Dhahar iyo Baranba dee Somaliland ba ahayd, ciidamadeenaa joogay. Maantana yaa jooga? Dee ciidamo kalaa jooga. Dalka wuu qaybsan yahay. Anu waxaanu arkaa madaxweynuhu inaanu dalkaba bari u arag. Dalka baaxaddiisa iyo tiradiisuna, baaxaddiisa dhul ahaane dee waa bari. Isagu si aragtidiisu malaa waxaan isleeyahay hadday Hargeyso ku soo xidhantay, Hargeysuu doonaya inuu xukumo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, dee dadku hadalka xumi dawo maaha, waxbuu fogeeyaa. Dulin nagu dul nool baa ahaydeen marka uu Nuux lahaa ee aadan ka jawaab bixin waad ku raacsanay. Dulin maaha, waa dal dalka wax ku leh oo xaq ku leh oo degaan ku ah oo dalkoodii ah. Dee maanta waa taase tag Dhahar iyo Baran iyo dhulka Warsangeli dego. Bal Muuse wakaas ha tago ama ciidanu leeyahay ha geeyo. Waa in jidka toosan ee dhabta ee xaqa ah waa in runta laga sheegaa. Somalilandna inay dee afka xambo ku haysato ay is eegato uun maaha, laakiin waa in runta farta la isugu fiiqaa. Dalka waa la wada leeyahay, waxa ka soo baxa waa la leeyahay, waa la wada leeyahay, dhaqaalihiisu iyo hantidiisu waa la wada leeyahay. Cid dulmi ku yihi ma jirto, cid dulin ku yihina ma jirto, cid dulsaar ku yihina ma jirto. Ereyadaas waa gaf, runtii waa gaf qarannimada ku xun oo waddaniyadda ku xun oo ehelnimada ku xun oo shacabnimada Somaliland ku xun. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Waxaan qodobkaa ku soo afmeeraya, Muusow, dalka sidii aad lagugu wareejiyay sahlanayd ee aan dhib iyo turxaanig toonna kaa soo marin U baadi doon oo dalkii isku soo wada xidh. Waxaan doonayaa oo kale inaan taabto qodob ah deriska. Derisnimadu qof waliba guriga ku xoga jaar buu leeyahay. Diinteennuna waxbay inoo tilmaanto, inoo sheegto jaarnimadu inay xaq tahay in la ilaasho oo ay wanaagsan tahay. Ninkii John F Kennedy madaxweyne ku-xigeenka u ahaa xilligiisii ee markii la dilay madaxweynaha noqday, mar labaadkiina u tartamay ku guulaystay madaxweyne mar labaadna noqday, Johnson, ayaa wuxuu bixiyey xilligaa Yurub dowlad waliba dowlad bay conflict la lahayd, dowlad waliba dowlad jaara bay xurgufi kala dhexaysay. Johnson baa wuxuu yidhi, haddaad jaarkiina colowdaan, gurigaaga kuu xasili maayo. Haddii dal walowba dalka kuu jaarkii ay xurgufi idinka dhaxayso, xasili maysid. Nabadaadu waxay ku xidhan tahay iyo dhaqaalahaaga kobiciisu adigu oo jaarkaaga la saaxiiba oo la yeesha macaamilo wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan. Taasi waxay sababtay oo keentay inay Yurub qaadato, ay noqoto EU, oo markaa kuwii iiska ahaa aan ku jirin xitaa soo galaa. Oo maanta 27 dowladood oo isku dowlad ah, federal ah, ay leeyihiin. Waxaan u sheegayaa bulshada Togdheer iyo bulshooyin kasta oo reer Somaliland, deris baad leedahay, ood baad leedahay, ood wadaag. Cid kastoo aad ood wadaag la leedahay way kaaga sokeeyaan inta kale, waayo dantaa idinka dhexaysa, xoolaha isugu kiin jiro, baadidaa idin kala gelaysa. Magaalooyinka aad degan tihiin maanta, Hargeysa haddii biyaha la geliyo, biyuhu waa inay magaalada wada gaadhaan. Hargeyso oo dhami mindaani laadaan waa inay suuro geliyaan siday biyo u wada heli lahaayeen. Waxaa taa ka dhigan oo aan uga jeedaa Togdheer waa Togdheer. Togdheer laba maaha. Togdheer bulsho qura ku wada nool oo walaala ah, laakiin dadku ilaa waqti dheer ayaa meelo la xoqaa ay jirtay. Meelaha la xoqo waa meelo aan dadka danta lihi ay ku adeegtaan, laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay waa dadka isugu dhow ee ehelka ah, ama dhalmeeya ha ka dhaxayso, ama ehelnimo ha ka dhaxayso, ama derisnimo ha ka dhaxayso. Waxaan leeyahay bari iyo galbeed, waxaad doontaan kala sheegta, ummad quraati, dantiinna u midooba oo dantiinna isu raaca. Waxa dan ah laydhkaa idinka wada dhexeeya, biyahaa idinka wada dhexeeya, daaqaa idinka wada dhexeeya, degaankaa idinka wada dhexeeya. Markaa mid dhinac abaar noqdo, dhinaca kale aad u guuraysaa, galbeed afkiisa gaari maysid dee. Marka waxaan bulshadaana waxaan runtii aan ku baraarujinayaa, halkii laydin xoqi jiray yaana idin xoqin, danta dhabta ah raaca oo eegta. Waxaan is leeyahay cabaar baan hadlayay, hadalku danuun baan ka hadlayay. Waxaan ku soo guunaanadayaa oo aan ka doonaya inaan hadalkayga ku soo afmeero xaaladda gobollada bari waan ka hadlay, Waxaan jeclahay inaan Muuse tale u soo jeediyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa madaxweyne qaranka, ummaddu dhib badan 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 bay qabtaa. In aad hoos u ogaatidna xaq bay kuugu leedahay. Ummaddu iyadaa ku dooratay oo gacanteeda iyo farteeda kugu dooratay. Maantana weli waxbaad ka doonaysa. Haddaadan maanta ka tanaasulaynin oo aadan xusbiga iyo madaxnimo musharaxnimadaba aadan wareejinayn, xaqa ay kugu leedahay waxa weeyaan inaad hoos u eegtid dhibaatada dalka ka jirta ee gobol walba taabatay, ee xanuunka ahee aafada ahee yaalla, ee COVIDka ahee aan la eegaynin bulshada inta qabta iyo intaan qabin aan la cidibo kala garanayn, dhaqaale xumada taalla, suuqan isku wada xidhmay. Anu ma garanayo miisaaniyaddan la'aanta. Xilligii dowladdii hore jirtay lacagtu way circulate garoobi jirtay, dadkay ku dhex wareegi jirtay, qof baahina ma jiri jirin. Islaanta tamaandhada iibisee ayay dib ugu noqon jirto, saani looga iibsan jiray, maalintii yoomkeeday faa'iidi jirtay. Maanta cid wax faa'iidaysaa ma jirto. Dhaqaalaha ummadda u soo daa. Ummadda tabaalada iyo cudurka iyo dhibta haysata, dee adaa madaxweyne u ah. Aakhirana waa lagaala xisaabtamaya, ifkana waa lagu arkaa, waa lagugu wada habaaraya. Qof kastaaba habaar buu ku daba dhiga. Iska qaad waxan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.